Cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha. Fariinatan halka waxaan u soo marinayaa shacabka sharafta leh ee reer Puntland oo waayadii dambe la majar habaabiyey, oo iyagoo hooyadii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ah yaa xero cidlo ah saa loo soo dhigay. Ra'iisul wasaaraha xalay waa maqlaysaan, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Wargar Islaam baa loo yahay annaga iyo ninkaa halkaa qobadda cidlada isku soo ooday ee Deni la yidhaahdo ee ummadda beenta ku akhriyaya. War noo garnaqa." Tiibaan galabta ka garnaqayaa sulux bayna naas. Waa Shiine Culay oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya, nacallaa shaydaan ku yaale, muuqaalka inay share gareeyaan oo cid kasta ay gaarsiiyaan. Deni meel kasta wuxuu la taagan yahay dowladdii Soomaaliyeed baa cunaqabateynay saartay, mashaariicaa iga maqan, kanaa iga maqan. War nin waxaa la yidhi aamusay hooyadii qadisi. Haddaa miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay aa ka maqan tahay, haddii shaydaan kaa dhigay qodax ummaddii Soomaaliyeed saa ugu taagan ragaad laga dhaqaaqi la'yahay, haddaad noqotay masiibo ku daaban Itoobiya oo qarannimada Soomaaliyeed meeshay ka taagan tahay la og yahay, oo maalin kasta intaa mayg qaadato aa madaxda Soomaaliyeed halkaa ka soo caayayso oo Itoobiya garabka siinayso, haddii Imaaraad kuu adeeganayo oo la og yahay arrimaha Soomaaliyeed meeshay ka taagan yihiin, walaalle, maxaa lagu qaban karaa? Mashaariicdaa leedahay waa iga maqan yihiin oo aad lacagteeda doonayso, maxawaaladda Taaj baa laguu soo dhigaa? Haddaadan ummadda iman oo la xisaabtamin oo Soomaali waxbaa ka wada dhexeeya miiska aadan soo saarin, soo fadhiisan, oo wixii aragtidaada aa keenin, oo wixii Soomaali u soo dhaca aada oran intaasaan xaq ugu leenahaye hana loo xoolo gooyo, walaalow, dadka waa ka gardaran tahay. Adiga waxba kaama maqna. Ninkaa dherigsan baa tahay, ninkaa isugu joogto baa tahay, ninkaa dahabka guranayaa tahay, ninkaa Dubay biilaysaa tahay, ninkaa Itoobiya maxaa ku idhahdaa ayay iskaga daaban baa tahay. Dadka reer Puntland ee aa ummadda Soomaaliyeed ka reebtay, ee wax la qaybsan lahaa, ee xaqa ugu leh, ee aa cunaha hayso, oo wixii ay Soomaali xaqa ugu lahaayeen aad diidan tahay in lala soo gaaro, walaalow, dadka aa ku ciyaarayso ka daa, beenta ka daa baan ku leenahay. Soomaaliya Puntland waa laga jecel yahay. Muqdishoaan anigu joogaa, markii labaadaa imaado weeye. Dadka reer Puntland halkan wejiyo wanaag baa u yaalla, marxabo iyo maxaan ku idhahdaayey weji furan baa lagu soo dhoweeyaa. Wixii ay xaq u leeyihiin, weliba dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin wax ka badanba in la siiyo, iyadoo tixgelinno gaara la siinayo. Laakiin dadkii miiska Soomaaliyeed iman lahaa oo Soomaaliya wax la qaybsan lahaa oo ka mid noqon lahaa meeye? Siciid Cabdulaahi Deni laba isma raacdo. Marna kaba iga waaweyn baa xiranaya oo waxa weeye adduunyadan la macaamilaya oo dowlad baan ahay baa odhanaya oo dastuur been ah oo aanuu qortay baa dowladda Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dal madax bannaan. Xaggee uga dhaqmaysaa? Kuwii 30-ka sano kaa horreeyey, kuwii 91-dii yidhi waa go'nay baa saacaddaa last minute waa intii ugu dambaysay diyaaradaasaa looga titiraya. Aduu xaggee joogtaa, Siciid? Xaggee joogtaa? Waxaa ayaan darra ah ninka noocaasa ee ummadda Soomaaliyeed saa u kala qaybinaya, ee dadkii isaga shalayna doortay, ee maalintii dhowtana uu maxaan ku idhahdaayey duqeeyey oo doorashada uu ka boobay, maxaan ku idhahdaa sidaa u silcinaya. Waxa ayaan darra ah dadka Soomaaliyeed shalay inuu cod ka soo doonay, in cara ka dhalatay maxaa la ii dooran waayey, maxaa aniga madaxweyne u noqon waaye? War madaxweynenimada Ilaahay baa soo amra. Ilaahay ciddii uu calaf ugu qoray baa madaxweyne noqoto Soomaali doorataa. Waxa weeye calafkaagaa meeshaa teendhadaa timi, cidi kaama awood badnayn. 60 xildhibaanaa soo xoogtay oo soo xadday oo dadaa ka soo faramaroorisay baa halkaa la timi. Waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku diriraan. Iyagiibaa kaa kala yaacay oo kaa kala orday, oo musharaxiintii kale oo Xasan Sheekh u horreeyo, weliba aduu aa wareegii ugu dambaysay aa u tilmaantoo tiri ugu shuba, bay sidaa ku doorteen. Ra'iisul wasaaraan doonayaa baa tidhi. Xasan ma wada shaqayn karo. Siciid dabeecadow, aniga adigu dabeecadaa ku wada soconna ma lihin buu ku yidhi. Maxaa marka walaal kaa soo horreeya? Maxaanu annagu kuu qaban karnaa? Ninka noocaasa Soomaali waxaa loo baahan yahay inay ka digtoonaato. Maalin dhowto Gaalkacyuu ka hadlay. Wuxuu ku hadlaayay qabaa'il Soomaaliyeed buu jaa'ifeynayey. Urur Soomaali meel uu ka yimi aan anagu garanayn. Hawiye waa naqaanaa, Dir waa naqaanaa, maxaa ku Urur Soomaali, Irir Samaale waa maqalnay, laakiin Urur Samaale halka intuu ka hadlo nacaybku abuurayo iyo dadka Soomaaliyeed oo aanu ka shaqaynayno hadda garashada yadeeda yar eena siisay iyo mas-uuliyadda malyankaa qof oo nagu xidhan. War ummadda Soomaaliyeed u adeeg, war inaa isu keento maaha kala fogeyn. Intaa yar in Culay uu ku gartay buu intuuba stadium 2000 u khudbadaynayo urur Soomaaliya idin duminaya. Ninkii noocaa ahaa maantana Muqdisho u soo socdaa. War Siciidow, waa la doogayayaa la dacaroon. War dadkaa intaa kala dilayso, war dadkaa maxaan ku yidhaahdaayey nacaybka kala dhex dhigayso, war dadkaa kala qoqobayso, war dadkaa qaarna aa halkaa ka soo caayayso, qaarna aa la carooto, maxaa qobadda cudlada aa ku haysto, waa dadkaa shalay rabtay inaa madaxweyne u noqoto.
Waa kuwa berri aa mudan doonto, iyagaa u soo socotaa. Anugu waa kaa warhayaa. Puntland habeen kuma qanacdid, kuma seexatid, Villa Soomaaliya kuu muuqata. Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Soomaalina waxaan leenahay, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Soomaaliya Deni waa kaa. Ilaahay baa shalay ina solonsiiyey, waynu la dhaafnay, ma dooran. Waxa noocaas haddaynu dooran lahayn, maanta Etoobiya ina qabsan lahayd. 20 kilomitir bay ka hadlaysaa, 200 buu orod ugu saxiixi lahaa. Ilaahay hoggaan, Ilaahay isagaa amuurihiisa og, Ilaahay isagaa waxa soo socda caalimu qayb oo garanaya. Waxaas Ilaahay baa ina ka qabtay. Hoggaan fiican, dadaalaya, dalka difaacaya, badda dhicinaya, maxaan ku idhahdaaye, cadowga meel kasta ugu dhacay, Ilaahay baa inoo doortay. Siciid waa soo socdaa, ha laga digtaanaado. Waxa weeye 2 sana hadda doorashada ka harsan, wax badan ma aha. Reer Puntlandna waxaan idin leenahay, reer Puntlandow, war ummadda u kaalaya, sharaf baa ku dhex lahaydeen dadakan waxa weeye Soomaaliyeed, qiimaha ku lahaydeen waa ogtihiin. Hooyadii federaalka laydin oran jiray, hoggaankii ummadda ahaydeen. Maanta inaa meel cidlo ah nin caraysan intuu idinla galo halkaa ka soo qunuudaan oo ka soo habaartamaysaan, wax idin qabta iyo waxaa u qalanteen midna maaha, wax qiimihiinna ka turjumayna maaha. Shacabka reer Puntlandna intaasaa odhanayaa, ninkaa ha la iska qabto. Qof weeye, shalay waa doorateen, haddana waa idin boobay. U taga, war waxaad tidhaahdaa, war anagu Soomaali inaan wax la qaybsanaan doonaynaa, war Soomaali inaan, maxaa ku idhahdaaye, ka mid baanu nahay, war meelna kuma kala tegi karno. War Siciidow, adiga waxba kaama maqna, dabaqyaa meel kasta aa ka taaganaysaa. Waxa weeye mashruuc isagu uu u dhitinayo ma leh, ciyaalkiisii dibadda wax ka baranayaan. Cidda maanta uu hor taagan yahay ee ummaddii Soomaaliyeed waxaa adduunyada ugu deeqaysa iyo wixii dayn lagu soo helo uu ka hor taagan yahay, war waa idinka. War iska qabtaan idin leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Siciid waa kaa, haliba maalin baceel joogtaa. Insha Allahu tacaala berri buu iman doonaa. One man one vote wuxuu u diidan yahay oo Soomaaliya inay u bal shalay Puntland buu wuxuu meel kasta u duqaynayay oo dagaalla uga ridayay oo boqolaal nooga dilay. One man one vote baan rabaa, taladaan rabaa dadka inaan ku celiyo. Maanta haddii Soomaali weyn la yidhi doorashaa ka dhacaysa, one man one vote muxuu u diidan yahay? Wuxuu u diidan yahay waxa weeye Soomaali inay tanna dantiisu ka arkaayay. Tii Puntland markuu qabanayo inuu wax ku boobuu rabay oo waa u shaqaysay. Tan Soomaaliya one man one vote-ka, dimuqraadiyadda saxda oo soo socotana, dantiisuusan ka dhex arkin, oo wuxuu og yahay weji uu dad Soomaaliyeed la tago, la hor tago oo lagu doorto oo uu cod kaga doono inuusan lahayn. Maalintii dhoweyto waa ninkaa la socotaan, Etoobiya innagoo ay isugu keen jirto, dadkii Soomaaliyeed oo mid ah qabiil iska ilaaway, gobol gobolkii laysu qaadi jiray meel iska dhigay, Etoobiya loo wada jeedo, araxda waatuu ina ka jabiyey, halkaa waatuu ina ku dhuftay oo yidhi Etoobiya xaq leh oo Soomaali baa xaqdarro ku socota. Gaaladii baa maanta meel kasta Etoobiya waxay ku doodayso codadkiisii baa ka mid oo dowladda Soomaaliya la hor imanaysa, oo waxay leedahay nin waala ninkiisa u miir qaba. Soomaaliya haddaa idinku waalateen, Deni waa kan, waa kan isagaa idinka miir qabo, waa kan saxdii, iyagii baa saa ku doodaya. Marka waxa noocaasa in laga digtoonaa la doonayaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay, Siciid intuu sidaa idiin wado oo caqligiina ku ciyaarayo oo cidlo idin istaajinayo, mashruucna heli maysaan, kobrayslana ka soo durduri maysaan. War dadkiina dhinaca ka soo raaca. Muqdisho aan idinka soo salaamayaa, airportka hortiisa hadda taaganahay. Wanaag, horumarka waxa yaalla Soomaali sida waryaa Somaliland baa joogto meeshatan, maxaa ku idhahdaa, ayay sidaas xildhibaanadoodii iyo saa ugu sharfan yihiin oo u shaqaynayaan oo meel kasta uga doodayaan oo, maxaan ku idhahdaa, dalkoodii ay leeyihiin waa horaan go'nay oo halkaa laga soo habaartamayo. Siciid Cabdulaahi Danina waxaa la leeyahay, waxaa laga kari la'yahay xildhibaanadii aa shalay soo xadday, dadka ka soo xoogtay, kolayga aa ku soo guratay. War xildhibaanadaadii la tashaa laga kari la'yahay. War iyaga wax weydii oo wixii Muqdisho kaaga maqan waxaasaa iga maqan dheh, taleefanaduu ka qaban la'yahay. Halkaasuu maalinba mid ka soo caayaya, Sanyaraa u dameeyo waatuu ka caayay, Gaalkacyo waatuu ka caayayay. Xildhibaanada ma inagaa soo xulannay? Ma si xalaalay ku yimaadeen? Waa la socotaan halkaa annagoo ka duryamayna oo ka qunuudeenna waatuu waxa weeye ina ka wada xoogay. Marka reer Puntlandow, caqligiina yaa lagu ciyaarin. Dowlad Soomaaliyeed oo fiicanaa jirta, dalku waa horumaray, mashaariic badanaa socota, nimcaa taalla. Ninkaa ay isugu joodo oo marna dahabkeenni guranaya, marna dalka nus ka iibinaya Imaaraad, marna Etoobiya xoogaa uga soo dhacayo, waxba isaga kama maqna. Cidda mashaariicdu ay ka maqan tahay idinka weeye. War caqligu ha idin shaqeeyo. War halakan waxa weeye dowladda Soomaaliyeed waa idin ogoshahay. War u kaalaya, waa sharfan tihiin. Sabab maxaa buur cidla laydinku haystaa ma taalo. Siciidanina insha Allahu tacaala 300 oo milyan dadka masaakiinta ka soo ururinayso 2026-ka inoo ballana. Ballan Ilaahay, Shiina Cule inta ugu yar inuu kaa cunaa inoo ballana. Saasaa laguu diiranayaa. Meeshaa ku kufi jirtayna waa taqaanaa. Maalintii hore lixdan cod baa heshay, maanta one man one vote bay tegaysaa insha Allahu tacaala. Tobanaa isku jifantihiin unbaa kuu codaynaya, cid kale oo reer Puntland baa kaa codayn doona. Sidaa ku bishaarayso.
Meel xilaana ku kufi doontaa. Waa Shiine Culay oo idin leh salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.